Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka ayaa ku kulmi doona Berlin si ay u raadiyeen jawaab guud oo ku saabsan Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo in Moscow ay dhowaan weerarto Ukraine. Wadahadallada Salaasada ka dhici doona caasimadda Jarmalka ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii Washington ay 8500 oo askari gelisay heegan sare oo ku aadan suurtagalnimada in la geeyo bariga Yurub. Wadamada kale ee xubnaha ka ah NATO ay u dhaqaaqeen inay xoojiyaan joogitaankooda gobolka. Ruushka ayaa 100,000 oo askari ku ururiyey meel u dhow xadka Ukraine, isagoo daraskiisa ku hareereeyay ciidamo ka kala socda waqooyiga, bariga iyo koonfurta. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay inay booqan doonto Ukraine toddobaadka soo socda, waxayna ku celisay digniin ku socota Ruushka inay duulaan kasta oo lagu qaado daraskeeda uu dhalin doono ciqaab dhaqaale oo daran. Weerar kale oo militari oo uu Ruushku ku soo galo Ukraine waxay noqon doontaa khalad istaraatiijiyad oo weyn, waxaana la imanaysaa kharash aad u daran dhaqaalaha Ruushku ay ku jiraan cunuqabatan la isku dabariday. Liz Truss ayaa u sheegtay baarlamaanka UK, islamarkaana waxay meesha ka saartay in ciidamo British la geeyo kaalin dagaal oo ka dhex qarxa labada dal. Muddooyinkii u dambeeyey, khilaaf u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa cirka isku sii shareeray. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camribash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.